Xilli la gudagalay arrimaha doorashooyinka dalka oo kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya maamul goboleedyada kasoo gelaya doorashadooda haatan ay socoto, marka laga reebo maamulka Puntland oo si dhammaystiran ay arrintaasi ku aadan kuraasta aqalka sare ay kaga soo idlaatay, maamul goboleedyada kalena qaar la doortay, kuwo kalena weli ay harsan yihiin, ayaa waxaa arrimahaasi ka hadlay Dhakhtar Sheekh Xasan Cali Nuur oo ah bare wax ka dhiga jaamacadaha ku yaala magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Isagoo oo waraysi gaar ah siinayay Nabad TV ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka iyo caqabadaha haatan ku horgudban. Waxa uu sheegay in arrimahaasi uu sababteeda leeyahay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo uu xusay in caqabadaha dibudhaca ee keenay arrimaha doorashooyinka markii uu dalka lugaha u geliyey uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble.
Hadda waxaa yimaada kow ninkii meesha waddanka madaxweynaha ka ahaan jiray. Wuxuu rabaa asagoo madaxweyne ahaan jirin inuu madaxweyne sii ahaado oo uu soo saaro dukumiinti Cabdalla Shideeye ah. Wuxuu magacaabaa guddiga la dagaalanka musuq maasuqa, wuxuu magacaabaa guddiga garsoorka, wuxuu magacaabaa guddiga maaliyadda iyo korjoogtaynta. Wakhtiga waa ka dhammaaday, dastuurku ma ogola. Golihii shacbiga gee markuu geeyo aqalka sare gey maayo. Yacni qaab oo dowladnimo ah oo fake ah oo ku shaqaynaa. Maamul goboleedka heshiis lama ah, beelihii heshiis lama ah, cid kasta heshiis. Marka intaasaa waxay abuurtay kalsooni darro ayna dadku ayna ku qabin inay dalkan doorasho ka dhacayso. Taasaa waxay keentay inay ciidamadii qalabka sida ay qaarkood ay macnaha ay dowladda ka hor yimaadiin oo ay badbaado qaran ay noqdaan, qaar ay talis been ah amar ka qaadanayaan, ciidanka isdilaan, political tensionka Soomaaliya oo kaco, maamul goboleed asagu ay madaxweyne hore ay kala tagaan, asoo jooga heshiis in la qabanayo, ra'iisul wasaaruhu markii waxaan lagu dheelaya aan joogin la keeno. Marka waxaasoo dhan oo mashaakil ah oo uu abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dadka waxay ku abuurayaan shaki ah horta doorasha ma dhacee. Marka haddiiba marka horeba at the beginning horta doorasha ma dhace haddii la taagan yahay oo dadkiiba aynan aaminsanin inay doorasha dhacayso, fili inay doorashadu dhacayso, inuu laaluush jiro, in kuraasta la kala xoogayo, in leesgarbiyo, in waxyaabahaasna ayagoo jira, laakiin dadku waxay aaminsan yihiin inay doorasha dhaceen. Tusaale, 2016-kii, 17-kii dib u dhacaa imaanaya, laakiin qofna mugdi kama saareen inay doorashadu dhacayso. Bishii September, I think shanteedii meelahaas, waxaa shaq u qoray oo xilka iska wareejiyey. 15-kii Oktoobar senatarkii u horreeyey ayaa la doortay oo bilow u ahaa. 27-kii December, actually 3 or 4 months later, Soomaaliya waxay lahayd labadii aqal oo dhammaystiran oo lagu dhaariyay Iskola Bolisiyo, because markaas waxaa ka shaqaynayey dowladdii jirta. Dowladdaas waxay rabtay inay soo laabato, laakiin way ka shaqaynaysay. Kan maba rabaanba inay dowlad soo inay waxay rabaan soo isaga joogaan, inay ka shaqeeyaan ma rabaan. Marka dadka waxay ku abuureen kalsooni darro. Marka waxaan u jeedaa macnaha vital issue waxaa ah, caqabadda koobaad waxay tahay dadku waxay og yihiin inaanay jirin waxa la dhaho political will, rabitaan siyaasadeed, inay Farmaajo oo ka shaqaynaya inay doorasho dhacdo, oo gobollada tegaaya, oo Jubbaland tegaaya oo lasoo heshiinaya, oo Puntland tegaaya oo lasoo heshiinaya, oo arrinta reer waqooyiga xalinaya, oo geed fadhi u ah, oo oday ah, oo isu keenaya, oo dadka kulminaya, oo maafi.
Maxamed Cali Axmed Musharaf, Nabad TV, magaalada Muqdisho.